Bal habka xillima ayaad xildhibaan bilowday ama se kugu dhalay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin inaynu maanta waxaan siyaasad ahayn ka hadlayno. Anigu waxaan ku takhasusay masraxa asalkaygu waa oo aan jaamacadda kaga soo baxay oo aan ku qaatay masters degree, shahaadada masterska, sida loo soo bandhigo masraxiyaadka, sida loo qoro riwaayadaha, sida howlahaasaan ku takhasusay. Laakiin maadaama aanay jirin dee dhulkii masraxu lahaa, masraxii hadda tiyaatarkii Hargeysa dee ee la dumiyey berigii, markii dib loo dhisay dukaamuu noqday. Meel kale oo magaalo 1 milyana ama ka badanba, 1 milyan oo dadegan yahay oo aan masrax lahayn, oo aan museum lahayn, oo aan maktabad lahayn, yani waa dad cajaayiba mataqana, arrin cajaayiba. Leanno dadka maaha in la dhiso un dee dhuunigooda iyo cuntadooda, in maskaxdooda la dhiso, in quluubtooda la dhisaa loo baahan yahay. Quluubta iyo maskaxdana waxaa dhisa mataqaanaa waxyaabaha mataqaanaa dhaqanka, bugaagta, muxuu ahay, diinta, waxyaabaha yani spiritualka, yani waa nafsiga ah. Marka dayaca badan baa halkaa ka jira. Beryahan dambe dee waddanku waa burburay, sidii daaru u burbureen ayaa dhaqanka iyo dadkuna u burbureen. Marka daarihii waa la dayactiray, laakiin weli dadkii lama dayactirin. Dadkana waxaa dayactiraya waa qoraalada, waa alifaadaha, waa masrax oo la sameeyo, waa museumyada oo la sameeyo. Hadda museum baaba hadda dowladdu ay wadaa, ay yani iminka wadaa, laakiin masraxuna kaalin aad iyo aad qaali u ah ayuu kaga jiray dalkeenna, hadday tahay xilligii gobonimo doonka, hadday tahay xilligii kalitaliska. Waxay ahayd wuxuu ahaa masraxu halka laga tabinayo, halka dadku cabirayo dareenkooda maanta. Marka adigu xarunta dhaqanka beryihii dambe bilowday inay buwaagta iyo taageerto iyo masraxa, laakiin waa hay'ad yar oo kooban qudheedu. Waxay dee qaran ahaan heerka dowladdunbaa waxaan hawsha qaban kartaa oo dee dhaqanka iyo qoraalada iyo waxyaabaha maalinkaa maanta dee qeyb weyn ka qaadan karta. Taasuna way maqan tahay oo dowladduna dee prioritygeedu maaha taa. Dowladda prioritygeedu nabadgelyo iyo wey waxaas. Marka halka dayac badan baa ka jira. Taas waxay keentay markaa in yacni dee waxa loo baahnaa in dhalinyaro badan oo hal abuur ah oo u baahan mataqaanaa in la gacan qabto oo buwaagta ay qoraan la daabaco. Oo iminka anigu laba buug oo waaweyn ba hadda aan hayaayoo daabacaadii baa dee lacag badan bay waa in dibadda lagu soo daabaco.
Waan gartay. Marka labada buug oo kale haddaynu soo qaadano, maxay ka hadlayaan, maxaase ugu
Mid wuxuu ka hadlayaa taariikhda fanka, siduu Somaliland uga bilaabmay masraxa iyo muusikadu ayuu ka hadlaya. Kaas waa kaan gacanta hata ku hayo oo ka hadlaya taariikhdii ilaa 1940kii ilaa iyo xilligan aynu joogno, tadawurkii uu soo qaatay ya iyo dhinacyadii kala duwanaa ee uu soo maray ilaa xilligii mataqaanaa yani xorriyadda ka horreysay ee uu dagaalamayay xorriyadda iyo muxuaha wadaniyadda, ilaa xilligii markii la helay ma garanaysaa wadaniyadda xorriyadda la helay ee midnimada shanta Soomaaliyeed loo halgamayey, ilaa markii dambe Siyaad Barre iyo dictatorkii yimi oo laga dadku ka dagaalamayeen caburistii oo caburinayay, ilaa iyo markii dowladda burburtay oo markaana wadaado ku kacsan masraxa iyo fankaba ay soo baxeen oo iyaguna caburid labaad ay bilaabeen. Waxaasoo taariikhdaas oo dhan buu ka sheekeynaya. Waana buug aad iyo aad qiimo ugu yeelanaya dhalinyarada khaasatan, oo waayo taariikh xilli taariikh waxay taariikheed aad iyo aad halis u ah oo muhiima oo dalkeenna mataqaanaa yani xilligaa afartanaadkii 100 wax baa dhacay oo muhiim Somaliland u ah. Waxaa ka mid a fanka oo bilaabmay, waxaa ka mid a siyaasadda. Siyaasaddan aynu ku jirno ee mataqaanaa waxay bilaabantay afartanaadkay bilaabantay, wadaniyadda iyo xisbiyada furistoodu afartanaadkay bilaabantay. Waxaasoo dhan markaa waa marxalad aad iyo aad iyo aad muhiim ah oo loo baahan yahay dhalinyarada iyo in wax badan laga qoro. Marka buuggaasu halkaasuu wax ka qorayaa, inkastuu dhinaca dhaqanka iyo fanka iyo u badan yahay, muusiga u badan yahay, laakiin dee mar kastana fanku wuxuu ku jiray siyaasadda. Marka siyaasaddiina way soo gelaysaa, midnimadii Soomaaliyeed baa soo gelaysaa, muxuu ahaaye yani waxaa soo gelaysaa niyad jabkii markii midnimadu dhacday, niyad jabkii dhacay ilaa saan kuu sheegay yani kelitaliskii uu bilaabmay oo mataqaanaa dee uu dunidii waalay maanta, ilaa iyo markii dowladnimadii burburtay oo markaasna dhibaato kale oo dee ay weyni dhacday, ilaa markii dambe quwado mataqaanaa dee iyaguna hawada ka soo baxay ay yimaadeen.
Marka hawlahaas ku hadlayaa buuggu saas weeye.
Kole xildhibaan, ma hawl yara marka buug la qorayo, qarash uu baahan yahay, waqti uu baahan yahay, arrimahaas oo kale, caqabada noocaas oo kale, bal caqabada nooceeya ayaad kala kulantaa mararkaas oo kale iyo waqti nooceeya si ma jirta cid wax kaa
Qof kastoo wax qoraa, waxyaabaha ugu weyn markay qoraal buug tahay, weliba waxa qofku hadduu dadaalo oo maqsib isku xidho oo cilmi baadhis sameeyo, oo marka cilmi baadhis aad sameynaysana dee maktabado inooma yaalaan aad dib u eegtid. Badiyaaba waxa maktabadda noo ahaan jirtay dadkii waaweynaa ee nool xilliyadii u soo ay noolaayeen maxaa uu ka sheekeynayo. Marka dadkaa doonistooda, buwaagta doonistooda, iminka nasiib wanaag YouTube-ka information badan la geliyey, waxaasoo research cilmi baadhis bay kaaga baahan tahay. Keligaa baa waxaas ku hawshoonaya maanta, dadaalaysaa, qoraysaa, dadkii wareysanaysaa, baadi doonaysaa. Markaad wixii isu geyso aad u fadhiisato qortid, buuggii baad diyaarinaysaa. Buuggii xaggaad geynaysaa wey su-aashii. Cid allaale cid kaa taageeraysa oo gacan qabanaysa buugga mataqaana 200 mataqaana ama 300 page ilaa wuxuu kuu kacayaa daabacadiisu ilaa iyo $10,000 buu kuu kacayaa. 10,000-kaa kun xaggaad keenaysaa maanta? Ninka dhalinyarada ah ee hibada leh ee mataqaanaa dadaalay ee xilka saaray ee buuggii soo saaray, markuu isagu dadaalkii sameeyey, dee yaa intana isagu ma qaabil karay maanta.
Waan gartay.
Waa inuu helaa cid taageerta maanta. Marka waxaa loo baahan yahay madbacado iyo ururo xagga publishing la yidhaahdo, wax soo saara buugaagta daabaca oo private hadday doonaan kambaniya oo maalgeliya markay arkaan buug wanaagsan. Buuggii wanaagsanaa marka ay soo saaro maalgeliyo oo hadhow suuq geynta.
Iyagu
Xitaa haddii aad iminka lacagtii aad ba isdoontid oo furi xanshe isku dartood lacagtii heshidba, aad buuggii soo daabacdo, suuqgeyntiisa yaa ka mas-uula? Buuggii isagoo oo kartoon kugu jiro halka ku oolaya yaa adiga suuq geynaya. Haddana waad qoraysaa, waad cilmi baadhaysaa, waad qoraysaa, waad daabacaysaa, haddana suuqgeynta de fair maaha waxaas. Waa la weeyey, waa wax impossible practically mataqaana ya.
Waan gartay.